Sheikh, daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo weliba dhammaan bahda Somali Channel. Shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo inuu iga jaahil bixiyo, markaan atixiyaadka akrinayo waxaan ku daraa Sayidina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Waa muxuu ahaa sidii uu macalinkeyga iisoo baray. Marka sayidina ma la dhihi karaa mise dembi ayaa iga soo gaaraya? Waa walaalkiin oo qurbaha degan. Wabilahi towfiiq."
Alxamdu lilah. Atixiyaadku waa cibaado, waana cibaadaadka siday ku yimaadeen in loo aqriya u baahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ibraahim calayhi salaam labadaba laba sayid way ahaayeen, oo nabigu isagaaba yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr." Taa inay ahaayeen shaki kuma jiro. Waxaa kaloon shaki ku jirin, haddaan wax diidaya jirin, in marka magacooda la sheega lagu daraay arrin wanaagsan inay tahay, iyadana hadal kuma jiro, shaki ma laha. Laakiin marka la atixiyaadsanayo, nabigu atixiyaadka ina baray sala allahu alay wasalam waxaa ku jira salliga nabiga. Saxaabadu markii la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima," nabigay weydiiyeen say yeeli lahaayeen. Nabigu say yeeli lahaayeen buu baray sala allahu calayh wasalam, sayidina kuma darin. Kutubtii fuqahadeenna iyo axkaamta ka hadlaysay salaada ee shaaficiyadeenna qiinay, markay atixiyaadka ka hadlayaanna sayidinaa kuma jirto. Walihaada sayidinaa halkaa in lagu daraay sax maaha, waa bidaca idaafiga ah, boosaynan lahayn. Qur-aanku waxa la akhriya kalaamka Ilaahay ugu qiimo badan wey, laakiin markaad rukuucsan tahay, markaad sujuudsan tahay, nabigu wuu reebay oo qur-aan in la aqriya wuu ka mamnuucay ummadda calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad qur-aan akhrido, hadda tiraahdo qur-aanka maxaa loogu diidi, dee booskan qur-aan looguma talagelin waayo. Haddaan maanta aadaanno oon ku darro sida shiicada "ashhadu anna Caliyan waliyallaahan ku darro, waxaan leenahay waa bidca. Adna waad la yaabi oo macali inuu weli Ilaah yahay baa shaki kaaga jira. Haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay maya, laakiin meesheedii maaha. Goortii atixiyaadka la akhrin lahaa laftiisaba haddaan faatixada ku akhriya ka waran? Waxaad leedahay waa khalad. Uma faatixada la diidan yahay? Maya, laakiin booskan booskii faatixada maaha, booskan duca iyo dikri kaley leedahay. Min hada albaabi innagoo raacayna, nabigu calayh salaam ducadii ina baray iyo salliguu ina baray marka salaada lagu jiro sayidinaa kuma jirto, atixiyaadkana kuma jirto. Walidaalika kitaabkan uu qoray Abulfayd Alghumaari wax badan hadduu ururiyey, wax nas iyo daliil iyo la qaban kara waa u waayey, laakiin waxa uun waxbuu isku dayay inuu ururiyey kitaabku u magacaabay Tashniif Alaadaan fi istixbaabi siyaadati, in sayidina lagu daray inay sunno tahay aadaanka iyo aqimka iyo atixiyaadka iyo waxan waa iska bidaca idaafiga ahe, dikri iyo wax saxan oo meelaan meeshiisii ahayn la geliyey weeye. Saas darteed ka daa. Baaraka Allahu fiika, bilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale.